Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Dadka maxaa ku cusub? Haddaa ku fikiraysay Chelsea aa Man City celayso, indhahaaga baa ku aragtay Chelsea oo lagu xasuuqay garoonkeeda, xitaa loo diiday inay gool dhaliso. Haddaa isbuuca dambe adigoo Arsenal ah Man City iska dhici weysid ay adig ku sii disho, waxaa dhada horyaalkan yuu calisaa noogu sheegta waaye, ma qaadi karno. Waxaa u baahannahay barasho sida loo qaado horyaalka ilaa isbuuca soo socdo oo hadda lasii ballaminayo kaartada filimka Pep Guardiola iyo Arteta. Arsenal oo ku jirta hadda meeshii ugu xumeed seasonka, dhaawac cusub naadiga Madrid, ceebtii maanti weyneed ee soo gaartay naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Ilaa maxaa ka cusub naadiga Bayern? Ilaa maxaa ka cusub kabtan Manchester amaanta amanayo Harry Kane? War saaxiibta saara leegtaa nigiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Chelsea oo galabta lagu xasuuqa garoonkeeda, xitaa loo diiday goolka calanka, goolka calankaa loo diiday. Annagana waa fadhinay. Chelsea waaye, come on, dariska waaweynkaa tihiin, waa idi aaminsannahay, iska soo afjara. 21-kiya niigu dambeysay inaa Pep garaacdiin. Pep wuxuu taagan yahay habeenkaas oo halkii maroo finaalka aa keena Man City oo koodii ugu horreeyay la iga qaaday, caradii aa u qaaday naadiga Chelsea u qaaday ilaa iyo hadda waa i heesaaba. Sanad walba waa qabanaa, waa garaaxa. Galabtay waa garaaxay Chelsea. Qaybtii waa ciyaareen, waa dheeleen, waa weerartameen, xitaa gool dhalinyar offside uu ahaa waa laga diiday. Laakiin qaybta labaad waa loo soo qaylay. Waxaa la blue ee u ciyaaray saan ee saan ha laga dhigo. Aawo Cherki, aawo Aurelio, aawo Semenyo, aawo Marc Guiu, aawo Rodri, aawo? Waxaa la ka qayb qaata bilowga hore. Qaybta labaad goolaa rabaa, waa socotay. Aurelio yarkan wuxuu leeyahaba aan sidankan waxaaba u noolahay inaa keliya dilo waaweykaba. Waxaa qabta Arsenal laba gool anaa ka qaadi karaaba kaabaha Liverpool anaa ku dhiibay. Chelsea waa ka dhaliyey. Hana iloobin, City ayaa soo wada garaacday Arsenal 2 gool 0 oo xitaa u diiday hal gool. Liverpool qabteen 4-0. Waxay dhaheen bixitaa clean sheet. Maanta blue waa raacaysa wadadii aa raacinay kooxaha Arsenal, tii aa raacinay Liverpool aa raacaysa. Hadday kugu jirtay Chelsea aa galabta celinayso naadiga Man City, way kaa saxday, waa iska masaxday, waa iska tirtirtay. Haddaa isbuuca adi iska celiweysid oo adi xitaa bareeja xitaa ku celiweysid, waxaa dhahdaa Pep horyaalka xilligaagii waaye. Waxaa anaga ahayn kusimayaal ku meel gaar ah. Hadda qaadaba. Galabtay City ayaa ku xasuuqday 3 gool iyo 0. Gool waxaa dhashay Aurelio. Waxaa goolkiisii koowaad City maanta siiyey Marc Guiu oo u labeeyey. Waa ay socotay. Semenyo waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. City maanta adhehe Duku waa lagu kala baxay 3 gool iyo 0. Hadda waxaa leeyahaaba yarka wuxuu yahaba yarle u nool inuu ku cayaaro waaweynka bis laba Arsenal, Liverpool ku caawi ka dhali naadiga blue. Galabtay hadda wuxuu tagnaaba waxaan ku raaxaysanayaa daawashada wiilka reer Faransa Cherki. Maxaa yeelay waxaan u daawanayaa sida inaad fadhiyo meel internet. Waxaan shaashada ka daawanaaba Cherkiba garoon ugula jiraa, caawinuu leeyahay, dhalisuu leeyahay, dhiibis. Pep ay shaldhahayaba wuxuu noqon doonaa mid ka mid a hibada kubadda cagta, siduu u ammaanay Lionel, siduu u ammaanay KDB, suu hadda u ammaanay Cherki. Cherki ayaana maanta noqday xidigii labaad oo reer Faransa ah oo gaaro 10 gool seasonkiisa ugu horeysa waayaba seasonkanba. Liverpool markaa baa isku lacag beeleyseen, kanaa taagnaa yarkanaa jooga, intay aadeen, intay u leexateen, maraaba hunguriyeyseen oo beecbeec aa gaarteen oo wareysi aa qaadeene, maxaa uga laabateen? Maantay wuxuu barajeyey rikoorkii Payet kaas 30 kulan ku qaadatay inuu gaaro 10 caawin. 26 kulan aa hadda la marooyaa, 10 caawin waxaa u sii 7 kulan. Lowla uu ku daro saddex caawin, wuxuu noqon doonaa Faransihii ugu horreeyey ee seasonkiis ugu horreeyey ee Premier League ka cayaaro ee gaaro 10 iyo sabtin caawin lebis. Inuu hadda hala yidhaahdo waxaa ku raaxaysanayaa daawashada cajiibka leh ee xilli ciyaareedkan, sidii inaa fadhiyo kombyuutar ama fadhiyo internet.
Waxaan daawanayaa jeerki Pep ayaa hadda ku dhahayo, aniga haddiiba la yidhaahdo bisha Abriil waaye, bisheedii waayeba. Waxaa ka adkaaday 39 kulan cayaaray, waxaa ka adkaaday 31 kulan, waxaa khasaare kala kulmay saddex kulan oo xitaa iga badan. Micnaha haddiiba la yidhahdo bishaan lee waaye, Pep Guardiola bishaan lee waaye, Abriil lagu sii kaba May, wuxuu leeyahay bisheedii waayeba. Waxaaba caan ku ahay bishaan leh inaa gebagabeeyo, inaan waxyaabaha sac markuu dhahayay horyaalkaa ma dhammaanin, weli waa furan yahay. Meeqaa dhineed? 7 kulan dhib. Hadda maxaa dhiman? Toddoba kulan iyo lix kulan oo ka dhiman. Wuxuu dhahayaba horyaalka ma dhammaan. Shan wuxuu dhahayaba wiilasheeda hadda wax kasta gacantay ku hayaan, hadday daayaan waa deeni, hadday sii wadaanna kan waa kaa ku qatimi lahaa, sida uga bixi lahaa, ku dhihi lahaa maan si dhiyay, kan waa idiin dhiibay anigana Gracimindo. Me muxuu dhahaba hal subaxaa soo kacaya anoo dhahayo Gracimindo nadigii maan sidhi irtanka baxayaaba. Marka hadda waxaa layahabaa horyaalka Premier League caawa lix dhibcood waaye. Pep ayaa kusii hanjabayo lixdan dhibcood. Kulanka dambe ee Axadda Arsenal saddex kasii reebaya, saddex aa kasii reebaya. Waxaa isku soo harayso saddexda baaqiga ahaa waa soo qaadanaya. Kadib waxaa leeyahay anig iyo Ganas, anigi saaxiibkay, anigi walaalkay isku waddanka aan nahay, xisaab xir, meeqa goolaa wadataa, ana meeqaa wataa. Pepna caanuu ku yahay City caan ayloobin Aguero. City inay hal dhibic ku qaado, inay gool ku qaado, dhibic waxa uga qaaday Arsenal, laba waxay uga qaaday Arsenal, haye, gool waxay uga qaaday naadiga Manchester. Micnaha City caanay ku tahay in horyaal dhan lagu loolamaayo ee dhibic ku qaado, laba dhibic ku qaado, gool ku qaado, caanay ku yihiinba. Hadda maantay waxaaba maantay jamaahiirtu waxay ahaayeen kuwa dhahayaaba waxaa cabaynaa koobka cabitaanka, biyihii farxalka ahaa, biyihii mooysaxada ahayd ee Arsenalba. Isbuuca dambe waxaynu ku sugaynaa Itixaad. Haddii maantay aad soo jebinay Stamford Bridge oo laay lama galaay waaye aad soo jebinay, waxay leeyihiin hadda, waxay leeyihiinba usbuuca soo socda Axadda Arsenal saddex dhibcood way dhigaysaa, kabaaqigana waa qabanaaba. Hadda Chelsea waxaa leeyahaaba waxaa laga adkaanaaba macalinka Rosna saddex kulanba. Waxaa qabatay Newcastle 1-0, Anthony Gordon. Waxaa qabatay Everton 3-0. Maanta waxaa qabatay naadiga kubadda cagta Man City 3-0. Hana iloobin, saddexdu waxaa waa kalshid lebis, 1-0, 3-0, 3-0. Ninkan waxaa leeyahay hadda gebiya Chelsea in laga adkaado saddex kulan oo xiriira oo Premier League waxaa ugu dambeysay 1998-dii. Yaa gaarsiiyey? Rosona. Ninku dhahayo waayo hotel deganahay ma Chelsea ay tamale buri karaa. War isa maxaa ku haysata maanta? Ana ii keen Santos. Santos yaa la who? Santos, Santos yaa waaye? Laafiya kuu fadhiya xitaa soo geli. Haye, inso haddaa maanta keen lahayd dhiigu kuu shubi lahaa, wuu kuu dagaalami lahaa, wuu kuu ciyaari lahaa. Saakaa dhahay inso ma ka maarantid, madax adeegaa dhashay qaadahe inaa maanta lagaa badiyo kulankii saddexaad oo xiriiraheed. Chelsea in laga badiyo saddex kulan xiriiraheed waxaa ugu dambeysay 98-kii. Hadda Pep wuxuu leeyahaba tan iyo 2001-dii ilaa iyo hadda City waa dilaa lebis. Waxay ila galeen saddex bareejo, inta kale waa garaaxay safa kamadaay. Wuxuu leeyahaba ciilkii waxa u qabaa Champions League hal mar oo ja'da Man City aa keenay koobay kow aa keenay, ay igu xadeen habeenkii aa isku dhex yaacay oo aan ciyaaray bilaa say la'aan, waa igaadeen. Wixii ka dambeeyey inaa ididila maahane ma jidinayba. Ilaa hadda Chelsea waxay sugaysaa inay Man City ka badiso tan iyo Champions League finaalka 21-dii ilaa hadda. City waxay sugeen ama away ha ahaato ama home ha ahaato inay hal mar la garaacdo naadiga kubadma, inay naadiga Man City inay garaacdo bisle. Hadda waxaa leeyahabaa Axadda kala bax waayaba. Axadda waxaa leeyahaba afarta sagaalta afarta leeyahay bisha isbuuc dambe Axad waayaba. Waxaa la sugi doonaa yaa dhihi doono horyaalka dhinac u qeexi doono, ma Arteta mise Guardiola? In hadda la yidhaahdo Axadda wax kasta oo Premier League waa soo noolaanayaan. Yaa keenay? Arteta. Shala badi lahaa ayaa ma la dhihi lahayn. Waxaa la dhihi lahaa sagaalkii dhibcood lee la joogaa.
Laakiin shalay saddexaa go'day, maantay saddexaa raacday, lix kusoo aruurtay. Haddii marka Axada dambe Arsenal lasii hakiyo oo laga badiyo, saddex ku aruuraysaa, kulna haystaan. Hadda waxa leeyahay marka isbuuca dambe waxay ahaan doontaa kulan lagu qeexo loolanka Premier League. Jim kare aan arkay biha Irokin waxay dhahayeenba City wax kasta hadda gacanteeda ay kusoo laabteen. Hadday Axadda Arsenal iska leexiyaan, dhinac u leexiyaan, horaakay qaadanayaan. Hadday Arsenalna iska leexiyaan naadiga Man City, horaakay qaadanayaan. Hadda marka waxay ku soo aruurtay in la yidhaahdo Pep iyo Arteta waxaa kala leexin doono, waxaa dhinac u kala leexin doono kulankooda kii ugu dambeeyey 2-0 Wembley yahay oo Carabao Cup final. Maan is Axadana waa Itixaad, waana Pep oo hadda ilmihiisa soo noolaadeen. Shala dhahayay wax kasta gacanteenna ayay ku jiraan, form soo yeesheen, soo garaaceen Arsenal, ku xujiyeen Liverpool, maanta raaciyeen Man City, maanta just raaciyeen. Hadday Axadda Arsenal agee dhahana bis waay. Waxaa lalayaa markaas Pep bishaan ha laga xaaramtim yeelo kubadda cagta. Bishaan Pep ha lo bishaan ganaaxa kitaabo bil wax kalama habay bisha caan ku yaaba. Waana hadda Arsenal laleeyahaba fiiri, waxyaaba qaar la yaab waaye, waxyaabaha qaar wax aan la ama kaageysa waaye. Waxaa loo yaabaa 49 kulan ayay Arsenal khasaartay saddex kulan bis, halka afar kulan ee ku khasaarisay saddex guuldaro. City yaa qabatay, Bournemouth qabatay, Southampton qabatay. Hana iloobin, 49 kulan Arsenal gebi ahaan waxaa laga adkaaday saddex kulan. Isbuuc waxaa dhahayaba war koox 50 kulan soo dheeshay oo keliya laga adkaaday afar kulan, miyaa afar kulan weynayso Premier League? Alla salaamu calaykum, Bournemouth shalay isbuuca la faanaya darada faanayaba press waxdi waxaa dhahayaba sidee maanta dhaaba koox afar kulan laga adkaaday 50 kulan ciyaareen, afar kulan ma dhumin doonaan Premier League? Keliya u baahan yihiin 16 dhibcood. Xisaaba wati, xisaabaa soo qaatay, calculator iyo buug iyo qalin. Meeqa dhibcood aad u baahan tahay hore ku qaadi kartaa? 16 dhibcood lebis. Bournemouth ka bilaab, haye, Man City xitaa bareej ambas ku xad, Newcastle ku dar, ku dar Burnley ku dar, hore kama qaadaba. Aali dhahaba salaamu calaykum, kulankaagii koowaad fasax laga soo laabtay, ja soo dheeshay Premier League, soo dhawaaw. Bournemouth waaye, isbuucana City waaye, kadib Newcastle waaye. Isbuucan marka wuxuu go'aamin doonaa ama Arteta waxaa la dhihi doonaa horyaalka ninkii rabay waa kana, ama dhihi doonaa ninkii la yaqaanay ee sanad walba malxiiska ahaa waa kana, ee kii rabay Pep waaye oo waa kana. Arsenal hadda waxaa la yaabaa, waxaaba lagu leeyaaba Arsenal waxaa la yaabaa meeshii waxay soo istaagtay ay isbuucaana mar kale waxaa la bartay Zubimendi. Zubimendi markuu fiican yahay Arsenal basa. Ha iloobin in yarkaan kulamada uu asale mistake galo, kulamada asa ka jiifto, Arsenal garaacaaba. Aston Villa ogeen, Manchester ogeen, Brightona ogeen, isbuucan shalayna Bournemouth ahaydba. Yarkan haddeeba ka jiifto oo la yidhaahdo maanta Zubimendi kii hore ma ahan, Arsenal waa degaysaa, meel ma aadayso. Yaa la eesanin Zubimendi waaye, hebeloo waaye. War shalay wax Arsenal ka maqnaa ma lahayn inuu marka la yidhaahdo wejigay dharabaxshay iga soo gaartay. Isbuucan wejiga maslaxee, isbuucan wejiga iska dhaq, waxaana ku dhaqdaa Pep Guardiola inadii baa sidhi. Haddii kale waxaa ku jiraysaa wejiga maahane xagatin ay isu gartaba. Dhinac kaleeto Madrid ayadoo filaysay comeback, ayadoo ku haminaysay comebackyaal, maantay tababarkii waxaa laga waayey Kylian. Wata isbuucan wejiga garaafa gaartay, wejiga maanta waa laga qalaba. Waxaa leeyahay maanta waxaa Pep, waxaa leeyahay maanta waxaa leeyahay Mbappe tababarkii ma qaadanin oo naadiga Madrid. Isbuucan wuxuu dhahayaba waxaan haystaa laba kamida saddexda cayaarto ugu fiican qaaradda Yurub, 200% aaminsanahay inaa ka magsameynayo. Maantay tababarka laga waayey Kylian. Isbuuca marka Arbacada see lagu dhigi karaa comeback Madrid? Waana Bayern oo sameysay rikoorka nii sheegay 1971-dii, 72-dii ka yimaadeen, hadda dhaliyeen 105 gool Bundesligaha. Wadarta wiilasha raggaa goolta hogaaminayana 136 gool u tiirsan tahay Olise, Harry Kane iyo Luis Diaz. Hadda Mbappe shakiyaa ku jiro oo Arbacada waana isbuucan mar la wareystay Bruno oo dhahaba Harry Kane hadduu sii joogi lahaa Premier League wuxuu gaari lahaa top scorer, in micnaha uu dhaliyo goollo badan, laakiin wuxuu tagay naadiga Bayern. Wuxuu hadda ku haminayaa Champions League, wuxuu ku haminayaa Ballon d'Or-aha. Wuxuu leeyahaba wuxuu qaatay wadadii ugu fiicneed. Hadda wuxuu leeyahaba haddii uu joogi lahaa Premier League wuxuu sii ahaan lahaa mid sii hantiyo oo sii dhaliyo goolal, laakiin wuxuu tagay Bayern. Hadda wuxuu haweysanayaa Champions League, wuxuu haweysanayaa Ballon d'Or-ahaba. Dhinac kaleeto maantay waxaa Spurs mar kale guuldaro way ku bilaabatay De Zerbi, laakiin waxaa xanuun badneed dhaawicii soo gaaray Romero. Lama shaaci xidiga, laakiin maanta waa mid oynayay, garoon ka baxay, waxaa la siiyey guuldaro, dhaawaca soo gaaray. Hadda waxaa la ama waayaa mundiyaalkaba, weliba la shaaci dhaawaciisa ma 2 isbuuca ma bil, laakiin maantay waa laga saaray Romero garoonka. Micnaha yarkaa maanta asagoo ilmeynayo ka baxay garoonkaba oo lahayaba waxaa ku jira heerkii ugu xumaa, waxaa ku jira micnaha maanta waa ilmeynayaba. De Zerbi ayaa ku bilaabatay, waxaa qabatay Sunderland. Saaka dhahaba waxaan dhaha kulankaa daawashuu leeyahay maanta, waxaa dhaha kulankan daawashuu leeyahay ee socotay eber lagu maray, lasoo laabtay, aa loogu xaday, aa loogu jiiday, aa lagu. Haddii Tottenham inkastoo maanta la hakiyey, Nottingham Forest haana gashay ee Aston Villa intay goos dhaliyeen Everton. Haddii marka Tottenham waxaa leeyahaba saan ay sii ahaato waa kabanaysaaba. Waxa kusoo xigada waa haweenka waaye, waxa kusoo haweenka waayeba. De Zerbi waxaa leeyahaba kulankiisa koowaad uu qabto waa laga badiyey, bilaaw waayaba luqmad subax walow kaan xajar, 1-1 waa laga badiyey, dhaawac kasii galay Romero. Insha Allah saaxiib balfiir gubinayaa wixii sports halka ka yimaado waa inoo insha Allah, waa inoo fursad dula insha Allah.